Gabaygan waa gabay dheer, anoo cadhaysan baan tiriyey. Waxaan tiriyey sanad 1984-kii, dhallinyarnimana hoostaygaga jirtay. Waxaanaan aada uga cadhooday niman aqoon-yahanaa oo haddii Alla ku roon yahay maadada aan dhaqanka iyo suugaanta aan cilmi sidaasa u lahayn, laakiin aqoono kala leh, ayaa inay digriyadooda iyo aqoontooda ku sheeqiyaan suugaanta Soomaalida, oo ciidan ay ku sheegaanba bahashuba inay 200 sano suugaanta Soomaalidu ayna jirin, oo ereygan hooyaale la yidhaa aw 180 sano meelahaa jiray. Wax saasay qoreen, way ku hadleen, way sheegeen. Arrintaa runtii way iga cadhaysiisay, waayo suugaantaas wuxuu yihi qar intuu jirayba quruuruxuu jiray. Ummadda Soomaaliyeed intay jirtayba suugaanteedu way jirtay. Waxa weeyaan afka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka Kushitiga, 40-ka af ee reer Kushitiga ee maanta jiritaan kale ayuu ka mid yahay. Weliba waa ka keliya ee si official ah wax maamul u galay weeyi. Ka afka labaad waa afka Oromada, isagu waa afka ganacsiga, laakiin Amxaarka ah ka koowaada. Luqadda intaa soo jirtay oo haddii Eebba xugmo ilaa 7000 oo sano raadkeedii ay helayaan nimanka taariikhda yaqaana, 5000 oo sanona qoraal gashay. Meelaha qaarkood imika maanta laga helay qoraaladii la sameeyey ayaa la yidhi shalay bay wakhtigaasay jirto hooyaalaydu shalay ahayd. Arrinkaa ayaan ka cadhooday. Marka waxaanan gabay dheer baan tiriyo oo taariikhda Soomaalida iyo suugaanteeda iyo waxaan ka hadlaya. Waa hagaag. Hooyaaleyda iyo hoobaaleyda waan ka hadlay, labadaasaan ku bilaabay. Hooyaalay, hooyaaley, hooye inuu gabyi doono iyo inaanu gabiyan wax lagu kala garto bay ahayd. Ninka gabya ama cid baa wax weydiisa ama degaanka xadan xanteeyo weydiiye su-aasha. Way soo jirtay ilaa weligeed. Hoobaalay hoobaaleyna iyana la mid wayba ka horreysayba taad odhanaysayo hoobalow marka dumarkeenu heesayaan ama ciyaarta la ciyaarayo. Sanad 360-kii sana bay Kabcada yaalay, Hubal baa ka mid ahaa. Sanabka Hubal Soomaalida iyo nimanka Egypt yaala ayaa sanab u wada ahaa. Marka hobal baynu inagu nidhaa. Waxa weeyaan ilaa waktigaasuu ayuu jiray, ayuu hobalkuna jiray. Waxa weeyaan waa sanabadii waktigaa jaahiliyadda la caabudi jiray buu ka mid yahay. Haddii la ku ron yahay, waxaan ku bilaabay nimanka gabya oo suugaantii ku danaystay. Maansaleyda ayaan canaan ku bilaabay. Way ku danaysteen suugaanta, dad bay ugu adeegeen, maskaxdoodii gaarka Eebbe siiyey iyo degaanka environmentkoodii kagamay hadale. Waxay hadba wiilka qooqan bay durbaanka ugu tumaan, hadba madaxda jirta iyo maxayga jira iyo yaa wax loo mariyaa. Haddii wax laga waayana waa la caayaa. Suugaantu dhalamadaa may lahayn, waxay ahayd wax dadka bini aadanka wax u tilmaamo. Gabayagu bulshada wuxuu uga dhex dhashay inuu hago, inuu kulba dhan u jeediyo may ahayn. Gabayga markaa wuxuu ku bilaabmayaa: hoobaalay hoobaalayey hadalku weeyaane, hooyaa labaysoo barhkeeta hore weeyaan, hawraarta maansada tixaha u hordhac weeyaan, gabaygay haloodii tahoo loo hormariyaa, hal abuur su-aashii farayd hidintii weeyaan, soo halawadee dhaga u furo la huray weeyaan, haasaawo abid soo taxnaa hidintii weeyaan, halaan harkii raggii hore ayay ugu horraysaa, hebel baa shalay soo macmalay hubanti ma ahayne, maxaa raaga loo soo hanfari waa hortiitale eh. Hoobaalay hoobaalayey hobalayey hoobe, hobalkii Kabcada ooli jiray hadalku weeyaan. Hobal bay Soomaalidu tidhaa sanamka haydaar, waa lagu hirtaa gabay haddaad hoori leedahay.
Barakaa hoggaan looga dhigay maanso hidinteede. Wuxuu ka hadlayaa hoyaaleydii iyo hobaaleydii inay jiritaanka alhaylisahay, oo markii ummaduhu asnaamta caabudayeen aan la caabudanay, markay diini timidna aan la qaadanay. Waaye, hadal lama ag joogsada haddaad oofi leedahay, aamuskuu ku dhaamaa ninkaan xubin abbaarayn. Ohow lama yidhaa weedho aad oon ku raadiso. Waa waxaa afkii nuxur ka dilay iyo ujeeddaba. Ammaan iyo jacayl bay baryahan eeday maansaduye. Waxa waanadii lagu salliday iibso hadalkii. Waa awrkiraayo nin kale oofi taladii. Amiirada caleenta u dhigay ugu adeegaane. Ummaddii asaliga u lahayd loo ansixin waa. Intifaac wixii uu lahaa waa la oofsaday. Agloolkooda oon gacanin bay ereya tuuraan. Waa igar salaax tolin qasboon waayihii iman. Inqilaabyadaasaa ku dhacay awran oo gabay. Haddii uu ilwaad beri lahaa wuu asaasaqay. Allahu raxmee, gabi ma jiro, waa afkala qaad. Waa da'ahaan lahaa, waa dhalinyarnimadan weli iga sii hadhin oo Allahu raxmee gabaydaa maaneen maanta ma idhaahdeen. Nin irdhaysay suugaantu oo eersadaanahaye, nin ilaaway tiisoo mid kale oofiyaanahay, nin abuurta maansada baryahan eegayaanahay. 4 sano waxbaa dheer intaan xadhiyuun gabay. Nin iftiinshay maahmaaha hoosoo arkaanahay. Halxidhaala wuxuu aawanaa ururshay sheekhowe. Waxaan ila xidhkeedii dhex galay baanistii oday. Abuurtiisu waa dhaafsan tahay saa u aragtaane. Asalkiisu waa naga fog yahay aniyo doolaal. Absamaa ku luuqayn jiriyo eheladiisiiye. Dirka oo awowgiya baa soo adeegsaday. Ajuuraan markuu xoogga lahaa waa iftiinsaday. Afka kushitigaan ka mid ahaa asal ahaantay. Ilma Nuux labaan wada gallaa ehelo diimeed. Da idlaatay buu nooga hadhay amanuu hore. Alkumaadda nimankii lahaa waayay aragoode. Afkanow dadkaagii waxbaa uubata u riday. Ninkii aan ahow soo lahaa Oromo sii dhaafiye, arradaa sidaamuu ku furay awrtii berigiiye. Garaha agnaankii wakaa ayda sii galay. Awdiinle waa kii tagoo ma arki doontaan. Eeshiyo Ruwaanday jiraan eheladiinniiye. Tuudsigaad u jeedaana waa aarankii lumay. Indiyana darbaa jira yaqaan waxay ahaayeen. Ubadkay gardaajaanna waa dhaqankii awraa. Afrikada baray wada galeen saa u erideen. Kuwa addinka yaaca u yaqaan waa adeerkaa. Ubadkaa Tansaaniya jiraan uurka ku hayaaye. Ijabtina faraaciintii baan ehel ka baadhaa. Diimihii arladan soo taxnaa waan ku aaminay. Iska abeeradii baadilka aan kuu akhriyayaaye. Allihii wad waxay caabudeen oogtii loo shiday. Waxaa hilow la soo aayiraa urur ciyaareed. Hobal baa astaanta u ahaa aragti diimeed. Allihii nafsiga qaybin jiray waa is aragteen. Inaan waaq ku caabuday afkani waad ogsoon tahay. Amuun buu u shiday geedihii uduga weynaaye. Wuxuu gabaygu soo ururiyaa waa ujeeddada. Waxaa loo adeegsaday angalo waydan oon bixiye. Halkaa wuxuu ka hadlay in Soomaalidu ay hijro ku jirtay, saa maanta ay u qaxso uun, weligeed ba u qaxsay. East Africay ku qulqulasay. Haddii la Zambia, Tanzania, Kenya, Etoobiya, waxa weeyaan way sii dhaafeen. Weliba kuwa yidhaahda adinka yaaca u yaqaan maanta waxay halkay degan yihiin. Yani waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa ummadda waxay ahaayeen farakulul oo waxa weeye dhiiran. Marka iyagaa is eryayey haddaan saban kuma eryin oon abaaro ku dhicin. Wuxuun gabaygii ka bilaabay markaa ujeeddadiisii: shar iyo khayr muxuu Soomaali u lahaa, shar iyo khayr muxuu gabaygu lahaa. Halkaasaan gelayaa. Isagaa ilwaad iyo xarago oogta loo shidaye, isagaa duqaydii arladu ku idmanaayeen, isagaa abdiyo soo lahaa aayatiin wacan, isagaa aleyliyo barqaba dhegi u oonayday, isagaa ergooyinka nabdeed loo adeegsaday. Yani waxtarkuu lahaa iyo wuxuu howlo soo qabtay iyo muxuu halaag lahaa. Isagaa colaad lays arjumay oolin jiray waa, isagaa odhaah soo baxdiyo baanista u adag, isagaa ammaan dhaxalgashiyo cayba eersaday, Isagaa wacdiga loo ogaa minta wayeed way tolaaye hadday timaado. Isagaa sangihii aarsan jiray siiyey amarkii. Isagaa olola hawla laba guluf itaal roon. Isagaa uluuf iyo uluuf oodaha u rogay. Isagaa aseeyaha u xidhay ooryihii tegey. Isagaa naxliga loo egmaday oosha wada taal. Isagaa ibliiska u ahaa xuma alooskood. Isagaa utumihii fogaa uubahood qodaa. Isagay inkaaruu hogtaan aradadiisii. Isagay wax badan eeday oo aakhiro u riday. Isagaa dagaal aawadii loo idlaan jiray. Isagaa awood u leh cod boqor shani ku aasmaan. Marka uu allaqo kaafiyadda u urursho tooxdiisa, lix abiyoon ayaa wada hadhgala beydka ubacdii. Haddii uu ilwaad bari lahaa wuu asaasaqaye. Allah u raxmee, gabay ma jiro, waa afkalaqaad. Wuxuu haddaba iminka aan taabananaa aadamigii hore afkan inay lahaayeen oo soo barbaariyeen, oo maanta haddii eebba xugma uu kaa yahay una shalay dhalan. Waa mudankii aadamiga hore soo aflixiyeen iridaha xuruufuhu maraan kala awaalkooda. Hooyaa albaabada taqaan uuba bixintoode. Ababshaha dhallaankay ahayd abadan xaawaad. Amintuu ka yeedhaa ku dhaco shibano ood saaran. Afka soo baxaa lagu gabiyaa awgayow magane. Waxa aamusaha looga tegey waa itaal gabay. Ogobey mayeedhuhu tixdii waa agnaan xidhan. Labka oriya waa shaqaladoo soo ilaaqtama. Sida makhluuq wuu abuuran yahay afkuna wuu abuuran yahay. Laydhka waad aragteen, laba xadhig oo kala magaca oo istallaala ayaa jira. Aadamiga waad aragteen, xayawaanka waad aragteen, dhirtuna waa caynkaas, waa labiyo dhidig sawjeynkaasuu Ilaahay. Afkuna waa sidaasoo shaqalada ayaa labka ah, shibanuhuna waa dhidiga aamusa weeyi. Waa kale waxa aamusaha looga tegay way taal gabay, erey ma keenaya hadday shibano isu tagaan. Labka oriyo waa shaqaladoo soo ilaaqtama. Bu'da laga alkumay dhuunta waa adhaxdii kuusnayd. Halkaasaa codku ka dhashaa, voice boxkaa yaree halkaa ku yaala dhuunta. Bu'da laga alkumay dhuunta waa adhaxdii kuusnayde, inta ay dhaqaaqdaa xukumaa aadanow magan. Iyada islaafka ugu wacan eydintuu yahay abuur weeye, waa horow dhigay ee bacaliyowe. Afu yahayba oblikuu ku yahay inuu ku aadaaye. Abtirsiinta gabay shaqaladaa loo irkanayaaye, waa urur dhammaantood matala kii awrqaad rabaa. Abla ablayn dhexdooda ah waxbay kala amaahdaan. Isticmaalka waa xaraf shantuba idil ahaantood sagaal uuda jiid maa harsado, 10na waa aade, marna waa irdheeyaa wax dheer gebi ahaantoodi. Hadba aasha lagu daajiyuu ka amar qaataaye, aqoonsadaay waxaa gabay xukumaa waa abuuraha. Halkaa markay baraso ayaa waxaan ku soo laabtay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Cabdilaahi oo miisaanka maansada inkastoo isku qabsadeen lahaa hurintooda. Ina Xaashi laatiiniguu nooga ood rogay, indhuu noo furo maanta waa awgii maansadee. Amintuu gaabtii halbeeg ku ansaxsiinayey, saddex aragtiyood buu u qiray gabay anwaacdii. Haddii aye iyo wow galaan beydka adhaxdiisa oy lagu wadaag shaqal noqdaan, waa halbeeg uray. Shibanuhu ciiye aarsayoo shaqala waa abuye. Abaqaal ka xigay Cabdilaahi baa soo alaal yimi. Markuu aana dheeraha halbeeg ku ansaxsiinayey, afar buu tibaaxaha u dhigay gabay irmaantii. Anna eemameeyo warbaa soo awaalbaxay ee horiskuu ka ood rogay. Lixuun ka oggolaan waa amardiido qaran buu ka galay ula egtiisii. Toddobuu ku aadaa hadduu aad u taagsado, shanna waa asteeyaa hadduu aayiraad gale ee saddexdaa ilmo adeera buu kala ilaaqdaa. Waxse udubdhaxaadkiisu yahay eydintuu waday. Inankii dadaalaba waxbaa looga aayaaye. Uma raamsi dilay horumar way kala ilowdaaye. Allow yaa sikhraan iyo mirqaan siiba araggooda. Halkaasuu ku soo hakaday gabaygii ahaa. Allah u raxmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.